Ninka cabsanaayo waa nin Ilaahay xaggiisba kalsoonayn, sababtay tahay waxa wax dila Ilaahay, waxa wax noola Ilaahay waaye.
Yacni dhiiggii Soomaaliyeed oo hore loo daadin jiray, yacni waddadiisii oo kale u gelaya, yani maala yacni baa dhiigga Soomaaliyeed 30 sano u daadanayay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Macalin. Arrintaas waxaa lagu sababay karaa marka hore horta Ilaahay in loo dhowaado, dadka ina baraarujin fiican la siiyo, diiniyan culummada ay ka hadasho. Marka labaadoo ah qofkii qof dilo in la qasqaaso oo hore laga dilaba waqti loo qaban, sababtee tahay dadkii markii la hayo maxkamadaha lagu haayo ama xabsiyada lagu haayo diye iyo waxbaa la kala dhex maraa. Waxaa wanaagsan qofkii caddeyn lagu haayo in hore tiirka laga geeyo, laga toogto. Qofkii la dilo qof kasta way cabsanaysaa, wayna argagaxaysaa. Taasna waxaan dhihi lahaa culammadana baraarujin aan geeyaano, qofkii falkaas lagu qabtane yaaba diye laga qaadinoo sharciga Islaamka wuxuu qabo alla marsiiyo. Baraarujinta aa yaraata culammada, sababta ay tahay culammada waxaa laga rabaa inay suubiyaan arrimaha qoyska, in dadka horta si fiican loogu baraarujiyo ilmaha ama xaasaska ama guryaha, baraarujin badan oo sida diiniyan laga waafajiyo. Dadka qaarkoodna aniga waxaan is leeyahayba inay balwadda isticmaalaanba, balwadda qaarkeed inay keenaya is leeyahay. Taas waxaa lagu soo afjari karaa horta Ilaahay in loo noqdo, Ilaahay maaragta la baryo oo Ilaahay xaggiis la maro. Marka labaadna qofkii fal lagu qabto markii la dilo nin kasta wuu cabsanaa, wuxuu is leeyahay tiirkii shalay hebel la geeyaa beri lagu geynaa. Waxaa loogu dhidhi karaa ninkii wax dilo inaan la qabiil iyo ehel loo raadino, ninka wax dilay in la dilo dhinac laga noqdo. Ninka cabsanaayo waa nin Ilaahay xaggiisba kalsoonayn, sababtay tahay waxa wax dila Ilaahay, waxa wax noola Ilaahay waaye. Cabsidaas ma jirto, qofta cabsatana ayaday u taal, laakiin aniga cabsi aan qabno oo aan is leenahay arrintaas ma jirto, sababta ay tahay mar kasta Allah wax dilo, Allahna waxna maaragtay day karo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.